Mas-uuliyiinta degmada 26-ka Juun ayaa hambalyo u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana waxa ay taageereen khudbadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu ka jeediyey shirkii wadahadalada Somaliland ee Soomaaliya ee uga furmay dalka Jabuuti. Ugu horreyn, gudoomiyaha 26-ka Juun oo halkaasi ka hadlay ayaa waxaa lasi ka mid ahaa.
Waxaan maanta isugu nimi inaan halkan ka muujino taageerada la garab taaganay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, khudbaddii dheereed uu ka akhriyey Jabuuti. Aadna waanu taageersannahay, soo dhoweyntiisana waxaanu samaynaa insha Allah si heer qarana, waa diyaarna waanu nahay.
Dhankooda iyagu halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan degmada 26-ka Juun oo taageeray khudbada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka jeediyey shirka wadahadalada Somaliland ee Soomaaliya uga furmay dalka Jabuuti.
Horta wuxuu ka hadlay 100 arrimood. May ahayn khudbad kula joodtamine tii Jumciyadda Quruumaha ka dhexaysa lagala hadli jiroo kale ahayd khudbadiisu. Waanaynu ku taageersanay haddii xoog iyo isgarabtaag iyo si kastaba tahayba, madaxweynaga waanu kula raacsannahay, waanaynu isu garab taagana.
Waxaynu halkan ku hambalyaynaynaa in madaxweynuhu uu arrin adag oo halkaasi uu ka gaadhay oo uu qarannimadeenna uu ka istaagay, iyo inaynu inagu aynu muujino inaynu ka midaysannahay taageeridda iyo iskuduubnida madaxweynuhu.
Madaxweyne, garab iyo gaashaan baanu kugu haynaa, adiga oo maanta guul iyo gobonnimo kala soo hoyday dowladda taagta yar ee Soomaaliya. Waxaanu u sheegaynaa Soomaaliya, annagu waxaanu nahay dowlad jirta. Haddii aana la aqoonsanna, dad iyagu is aqoonsaday ayaanu nahay.
Waxaan halkan ka hambaliyeynaynaa madaxweynaha iyaga Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo aan ku taageersannahay khudbadiisii uu ka jeediyey shirkii wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya. Aad iyo aad baan u garab taagannahay, waananu dhinac joognaa. Qodana waxaanu leenahay waynu kala hadhnaye, sheegsheegeena ka hadhan.
Annagoo ku hadlayna magaca guddida xaafadda 26-ka Juun, waxa aanu taageeraynaa khudbaddii qiimaha badnayd ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu ka jeediyey shirkii lagu wada hadlayey ee Jabuuti, Soomaaliya iyo Somaliland. Waanu taageersannahay khudbaddaa qaran ee madaxweynuhu uu ka jeediyey shirkaa. Waxaananu madaxweynaha u soo dhoweynaynaa maalinta Salaasada uu imanayo, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, si heer qarana oon hore iyo dubtoona loo maqal.
Horta waxaan idiin sheegayaa, anigu dee madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi isku ciidan baabanu ahay. Waa ninka qureen, waa aad iyo aad baan ugu kalsoonahay oon ugu seexanayaa inuu maanta Somaliland isagu matelo oo halkaa qadiyadaa u tago. Aad iyo aad ayaan ugu gamayaaba. Markaa waxaan rumaysanay inaanu ninkaasi ka soo dhalaalaya xaaladda ah loo diray maanta ayaan aad iyo aad u rumaysanay, waanan soo dhoweynayaa.